Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Kataa'ibul Qasaam oo caawa soo saartay war cusub oo ku saabsan dagaal dhacay makhribkii oo ay ku gubeen gaadiidka dagaalka ee Israa'iil. Barnaamijkii galabkana Saraaya Al Qudus ayaa iyaduna sidaas nagta uga dhigtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Gaza waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa muxuu yahay shirka albaabada u xiran ee dhex maray mas-uuliyiin ka socota Masar, Qatar iyo Israa'iil. Haddaba sheeko cajiib ah oo arrintaa laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Midowda Yurub oo hanjabaad u diray Israa'iil ku saabsan xaaladda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain oo isaguna sheegay arrimo muhiim ah. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Gaza waxaa la sheegayaa in xaaladeedu ay marba marka ka dambeyso kusii adkaanayso joogitaanka ciidanka Israa'iil. Maanta oo dagaaladu weliba aanay sidii hore ahayn, laba weerar oo kala duwan oo lagu qaaday, labadiiba waxaa leeyahay waa lagu guulaystay. Midna wuxuu dhacay galabkii, barnaamijkii galabkan kusoo qaadanay. Midkanna makhribadiiu dhacaan leeyahay, isaguna sidaasaa nagta looga saaray. Kii galabta waxaa soo saaray warka Saraaya Al Qudus, jabhadda la yidhaahdo oo markaa ah garabka militariga ee Jihaadul Islaami. Caawana warka aan hadda gacanta ku hayo oo Aljaziira qorayso wuxuu leeyahay Alqasaam oo ah garabka militariga Xamaas ayaa iyaguna makhribkii adeegtay oo nimankii nagta ka saaray. Marka nimankanu baasha way ku socotaa baalbaan. Waa idiin sheegay, newska way saaran yihiin, nimankii nagtaa laga guray, saasaa loo garaaca, waxbaa haysta. Marka nimanka waa tii barnaamijkii galabka cidda daawatay way daawatay, inta kalena aynu kaga hadlaynay. Hubkan iyo carcartan wuxuu kasoo galay dhanka Masar waatay lahaayeen oo Alqasaamna ay u jawaabaysa. Haddaba marka sheekooyinkan way isdaba socdaan. Aan idintuso caawa war goordhow soo dhacay. Waxaa leeyahay howlgal cusub ayaa waxaa sameeyey Alqasaam, wuxuuna ka dhacay waqooyiga Khan Yunis. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegaysaa, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, in dagaalyahanadeedu ay bartilmaameedsadeen gaadiid ciidamada qaada nooca la yidhaahdo Nimir, iyagoo ku dhuftay laba gantaal oo Alyaasiin 105 ah. Waxaana gaarigaa lagu gubay meel u dhow masjidka la yidhaahdo Alkatiiba, kaasoo ku yaala waqooyiga magaalada Khan Yunis oo iyadu dhacda koonfurta Marinka Gaza. Kaas waxbuu arkay, laba Alyaasiina la isugu daray. Laba Alyaasiin ayaa waxay ku dhacday gaarigaas ciidanka siday, labaa ku dhacdaa laleeyahay, laba qadiifa oo maaragtay Alyaasiin 105 ah lagu dhuftay. Marka halkaas marka gaarigii halkaasoo marka ku gubtay, soo maa?
Maantana, maantaydii horena maxaa la gubay? Mid kale oo ayaguna ciidamadu ay la socdeen isaguna aa la gubay. Marka saasaa marka nimankii loo galay maanta. Weerarkan wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee makhribkii lagu qaaday sida la leeyahay waaye. Marka iyaguna maxay khasaaraha u geysteen? Habeen kasta waxaa la sameeyaa xisaabta la xiraa dadka ay laayeen iyaguna Falastiiniyiinta ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey caawa ay soo saareen hay-adaha caafimaadka Falastiiniyiinta waxay sheegeen 54 qof inay shahiideen maanta oo ay ku dhinteen marinka Gaza. Haddaba warbixin ay soo saareen cisbitaalada ayaa waxaa lagu sheegay 54 Falastiiniyiina inay iyaguna maanta shahiideen weerarada cirka Israa'iil ay ku qaadaysay laga soo bilaabo ilaa aroortii saakay. Haddaba waxaa la sheegay 42 ka mida dadkaasu inay markaa ku shahiideen xaafadda la yidhaahdo Gaza oo ka tirsan marinka Gaza. Xaafad yaroo ka mid a iyaduna Gaza la yidhaahdo ayaa khasaaraha ugu badan uu ka dhacay ayaa la leeyahay weerarkaas. Waaye qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Iyaguna maalin kasta 50, 60 daday dilayaan, iyagana waa layska celinaya. Marka xaaladdu aaday u adag tahay. Markan waxa waaye si fiicana baashu isugu foorartaa, dhagaha la isaga garaacayaa. War cusuba marka caawa soo baxay laleeyahay kulan muhiima ayaa waxaa galay oo yeelanaya oo yeeshayba Masar iyo Qatar iyo Israa'iil. Marka kulankan muxuu yahay? Marka kulanka ay galayaan nimanka qoladan saddexda ah maxay tahay? Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Alcarabiya ayaa caawa xog uu helay wuxuu qoray warbixin uu leeyahay kulamo saddex geesood ah ayaa ka dhacay magaalada Qaahira, kuwaasoo looga arrinsanayay xabad joojinta Gaza. Masar waxay ku adkaysanaysaa in horumar la samayn karo haddii waxa kan daacad laga noqdo. Masdar ama warbixin dhinaca Masar ah oo magaalada Qaahira laga helay waxay sheegaysaa in dadaallo xoog leh ay ku bixinayso Masar sidii xabad joojinta Gaza loo hirgelin lahaa. Kulamo ayaa waxay dhex mareen mas-uuliyiin ka socota Masar, Qatar iyo Israa'iil, iyagoo ka arrinsanayay arrinta xabad joojinta iyo gargaarka bini-aadannimo sidii Gaza loo gelin lahaa. Waxay sidoo kale ka wada hadlayeen sidii dadka xanuunsanaya ee Gaza looga soo saari lahaa. Masar sidoo kale waxay doonaysaa dadka ku xaniban Masar ee doonaya marinka Gaza inay galaan iyaguna in loo ogolaado oo ay halkaa galaan. Way Masar marka waxaa lee kulanka iyadaa soo qabanqaabisay magaalada Qaahira, mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ee Qadara su gaartay. Waxay tiri waa in dardar la geliyaa xabad joojinta, gargaarka waa in la geliyaa. Midda saddexaadna, dadka xanuunsanaya ee awal kasoo bixi jiray Gaza oo Masar iyo dhulkaa lagu daweyn jiray waa in iyagana loo ogolaadaa inay soo baxaan. Midda saddexaad, dad waxaa jira xanuun iyo wax uun u baxay oo howlahooda soo dhammaystay oo Masar ku xaniban oo raba macbar Rafax haddii la furo inay Gaza meesha ka galaan. Iyagiina marka Israa'iil way hortaagan tahay, wax galaya iyo wax ka soo baxayaba malay taaganta. Marka arrintaa Masaaridu marka waxaa leeyahay mas-uuliyiintaas sidaas ayaa kulanku ujeedadiisu uu ahaa. Marka ilaa hadda Israa'iil waxay ka ogolaatay iyo waxay diiday midna warbixinta laguma sheegin, laakiin waxay u badantay leeyihin wariyaashu in kulamada mar kale la isugu soo noqon doono oo markaa hawshaasu ay sii socon doonto. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Spain ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishinka Aljaziira. Wuxuu ka hadlay arrimo muhiima ka hadlay. Spain, sidaa ogtihiin, iyo Ireland iyo waxay ka mid yihiin dowladaha aadka u diidan dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Gaza. Mar walbana waxay yidhaahdaan nimanka kale waa in wax laga qabtaa, nimanka kale waa in saas la yeelaa. Laakiin Yurubtii kale ayaa iyagu dhegaysanayn, waa laga cod badan yahay. Marka nimankan raba Israa'iil in maaragtay la go'doomiyo oo lagu ciqaabo dadkan ay laynayso. Haddaba markaan idintuso, wasiirka arrimaha dibadda Spain wuxuu sheegay waajib waaye in la joojiyo dagaalka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain oo u waramayay telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay in markaa Dagaalkan in la joojiyo ay xaq tahay. Midowda Yurubna wuxuu sheegay inay aaminsan yihiin fikradda laba dowladood inay halkaa ka dhismaan, oo haddaanay dhismin in markaa xal aan la heli karin. Waxaana waajib uu yidhi inaynu ixtiraamno xukunka maxkamadda cadaaladda lahay, kaasoo markaa dhinaca dembiyada ah loona haysto mas-uuliyiinta Israa'iil, Netanyahu ugu horeeyo, in markaa qawaaniinta caalamiga la meel mariyo. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka arrimaha dibadda Spain in Spain aanay marnaba ogolaan doonin maraakiibta la aaminsan yahay inay hub u sidaan Israa'iil inay ku nastaan oo ay soo maraan dekadaheeda. U fiirsada, Spain inta badan ayay ku nastaan maraakiibta Israa'iil iyo u socotaa leeyahay. Marka waxay leeyihin markab hub wada meesha ma soo mari karo oo ma ku nasan karo. Marka iyagu Isbaanishku way dagaalamayaan, laakiin Yurubtii kale ayaan weli go-aan qaadanin. Haddaba marka caawa Yurubtii kale oo war soo saartay ayaan idiin hayaa xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Midowda Yurub ayaa war weyn soo saara caawa, laakiin falanqeeyayaashu warka way durayaan. Sababta warka loo durayo oo inuusan dhabka ahayn loo tilmaamayo iyo warka aan marka hore idin fahamsiiyo. Haddaba marka hore warbixinta waxay leedahay Midowda Yurub waxay u hanjabeen Israa'iil, waxayna ugu hanjabeen in markaa ay ogolaato arrimahan siyaasaadka maarata ay la heshiisay Midowda Yurub inay meel mariso. Haddaba mas-uulka siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub u qaabilsan, Kaja Kallas haweeneyda la yidhaahdo, ayaa waxay sheegtay in Midowda Yurub ay diyaar u yihiin inay adeegsadaan wax kasta oo dhinaca siyaasadda lagu ciqaabayo Israa'iil haddaanay ka tanaasulin oo aanay joojinin Israa'iil, haddaanay maaragtay aysan meel marin ballamadii ay gashay. Macnaha waxay leeyihin Israa'iil haddaysan ballamadii ay gashay meel marin, waxaa dhici doonta inaynu tallaabo qaadno. Marka dadka wax falanqeynaya maxay warka u durayaan? Warka sidiisu wuu fiican yahay, Midowda Yurub Israa'iil, laakiin waxay leeyihiin ilaa goorma ayay hanjabayaan? Hanjabaad maxay taraysaa? Dowladaha soo jeediyey Midowda Yurub, Spain iyo Ireland iyo ka mid yihiin, nimankan aynu ka saarno heshiisyada aan kula jirno. Yurubti kalaa diidan, way diidan yihiin. Marka waxay leeyihin Midowda Yurub marka hanjabaad meeshaan waa ka dhammaatay, ninkan war ma maqlaayo, xataa dowlado Midowda Yurub ku jiraa soo jeediyey. Marka waxay leeyihiin waxaan waa afgobaadsi, ha laydinka sheego camal, Midowda Yurub waxaan ma ogolaa, laakiin go-aan ma gaari karaan alle. Marka sababaha marka lama garanayo. Qaar waxay ku sabseynayaan macalinka weyne ka baqayaan dowladaha Midowda Yurub, isagaa marka ka cabsanayaan saan waa. Marka waxyaabo badanaa jira. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha, laakiin xaalka Gaza wuxuu marayaa meelihii ugu xumaa muddooyinkan. Askarta Israa'iil nagtaasaa lagu hayaa, taangiyaa la gubay keliyaa maqlaysaa, waxbaa nagta laga saaray ayay Jaziira maanta oo dhan soo tabinaysaa. Marka sheekooyinkaasaa socda. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiinaya. Haddaad cusubtahay, subscribe ha ka ilooba YouTube, Facebook, follow garee barnaamijka, like garee, share garee. Fakarkiina aragtiduuna waa muhiim. Barnaamijka noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.